Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 29-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 18-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caaw waxaa ka mid ah: Iiraan caaw waxa ay mar kale duqaysay mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka ee xambaara diyaaradaha dagaalka, USS Ford. Waxaan idiin hayaa warkii u dambeeyey iyo muuqaal ku aadan markabkii oo halkaasi xoog uga qaxay kadib markii qayb ka mida markabka ay gubatay. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa Iiraan caaw waxa ay dishay oo ay surka u dheeraysay mid ka mida jawaasiistii gudaha Iiraan dhibaatada ka waday ee madaxda Iiraan la sheegayey in ay iyagu jaajuusayeen ama ay ka dhex shaqaynayeen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Aljaziira waxay caawa ku waramaysaa dagaalkan khasaaraha ugu weyn cidda uu ku dhacay in ay tahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Warbixin cajiib ah oo Aljaziira ay ka diyaarisay in 3000 oo gantaal oo Iiraan ay tuurtay, kuwoodii u dambeeyey 1600 oo ka mid ah in ay ku dhacday Imaaraadka Carabta. Musiibo ee khasaare ay filayn ayay Imaaraadka la kulantay. Qodobka u dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: warbaahinta Axios ayaa qortay warbixin cajiiba oo ku saabsan in ninkii Donald Trump ahaa uu doonaya dagaalkan inuu iskaga baxo. Dhibaato iyo rafaad ayaa ka soo gaartay, laakiin meel uu uga baxo ayuu garan la'yahay. Netanyahu markuu maaga Trump dagaalkan inuu soo gabagaba uu ka baxo, dab kale ayuu ku shiisidaya. Madaxda Iiraan qaar ka midu dilayaa. Mar walba xalay isdhaho Trump labadii maalin ee lasoo dhaafay ka bax dagaalka, Netanyahuna wuxuu ka shaqaynayay qaab dagaalka ama Israa'iil ay ka shaqaynaysa qaab dagaalka loogu sii jirayo, inkastoo Netanyahu ay dood ka taagantahay inuu nool yahay, inuu dhintay. Laakiin warbaahinta Axios waxay leedahay Israa'iil albaab dagaalka kusii soconaya ayay furaysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Caawa dagaalka Bariga Dhexe waa uu sii kululaanayaa oo waxa uu galay weji halis ah tani wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay qaar ka mid a madaxda dalka Iiraan, oo uu ka mid yahay la taliyihii dhanka ammaanka, khabiirka military dalka Iiraan, aqoon-yahankii cajiibka Cali Larijani. Dilkiisa kadib Iiraaniyiintu waa ay kacsan yihiin, oo hadda waxaa ka jirta gudaha Iiraan tacsiya caro isla socoto. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Cali Larijani waxa ay ka mid yihiin dadka sida weyn ay ugu xisaabtamay ama ay u aaminsanaayeen. Dilkiis wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay ka nasan laadahay gantaalada Iiraan. Dalalka Khaliijka ayaa sidoo kale iyagana gantaalo baahaya ama fidsan oo Iiraan ku garaacaysa, dhinac walba u tuurayso, ayay la kulmayaan. Si kastaba ha noqotee, caawa sida ay u socdeen, Iiraan mar kale waxa ay garaaceen mid ka mida maraakiibta dalka Maraykanka ee xambaara diyaaradaha dagaalka, USS Grifford ayay garaaceen caawa, USS Ford, taas oo keentay in markabka qayb ka mida uu gubto, oo lagu warramay in markabkii halkaasi uu ka cararay isagoo qayb ahaan gubanaya. Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay in ay beegsanayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale madaxda Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegtay diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Israa'iil gobolka meel walba ay joogaan inaysan ammaan ku joogaynin, oo macnaheedu ay tahay hadda waxaa khatar ku jiro safaaradaha Maraykanka Bariga Dhexe, waxaa khatar ku jiro xitaa diblomaasiyiinta Maraykanka haddii ay Israa'iil ku sugayiin iyo haddii ay Maraykan ku sugan yihiinba, taas oo ay Iiraaniyiintu sheegeen inay kaga argudan doonaan dhibaatada la gaarsiiyey madaxdooda. Iiraan waxa ay sheegtay dagaalkani in loo dhaqmay qaab ka baxsan sharciyada dagaalka, oo markaa loo dhaqmay qaab aan waxba nidaam la ilaalinayn. Iiraanna waxay caawa sheegtay in iyadana aysan jirin wax ay dhowrsanayso oo ay ilaalinayso. Dowladihii waaweynaa caalamka oo ay ku jirta NATO dhammaan waxa ay sheegeen inaysan dagaalka qayb ka noqonaynin. Waxaa caawa sidoo kala hadlay madaxa NATO, ra-iisul wasaarihii hore Holland Rutte. Waxa uu sheegay in dalalka NATO ay dagaalkan doonayaan inuu joogsado, laakiin iyagu ay rabin inay qayb ka noqdaan.
Maraykanku waxa uu isku dayayey in uu dagaalkan geliyo NATO, laakiin madaxii NATO ayaa caawa hadlay. Dalalkii NATO intoodii badnaa way diideen dagaalka inay ku biiraan. Waxay u muuqataa Maraykanka danihiisa keliya Bariga Dhexe inuu khatar ku jiro, oo dalalkii xulufada la ahaa dhammaantood ay iskaga fogaadeen dagaalkan. Iiraanna waxa ay sheegtay in Hormus aysan ka xirnayn dalalka kale caalamka oo dhan, inay u furan yihiin marka laga reebo Maraykan iyo Israa'iil, taas oo ka dhigtay in Maraykanka, Israa'iil keligood ay noqdaan kuwa bannaan cidlaa taagan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale wararkii u dambeeyey ee soo baxaya caaw waxa ay sheegayaan hadal yaab leh oo dharbaaxa ku noqonaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Warkan waxa uu yahay in khatar ay jirto, sida ay sheegtay agaasimaha sirdoonka Maraykanka, haweeneyda la yidhaahdo Tulsi Gabbard, oo maanta hadal u jeedisay ama ka hor hadashay aqalka Senate-ka. Waxa ay sheegtay in hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ogaadeen: kow, in Ruushka; laba, Shiinaha; saddex, Kuuriyada Waqooyi; afar, Iiraan iyo Pakistan ay wadaan cilmi baaris iyo horumarinta noocyo kala duwan oo gantaalo ah, kuwo cusub, kuwo casri ah iyo kuwo hore u qaadi kara ama sii qaadi karaya madaxyada nuclearka iyo kuwa caadiga ah, islamarkaana gaari kara gudaha dalka Maraykanka. Haweeneydan waxa ay leedahay, sida ay u sheegaysay golaha Senate-ka aqalka Maraykanka, khatar weyn ayuu Maraykanka wajahayaa ayay leedahay, dalalka Ruushka, Shiinaha. Bal ila daawo iyadoo aqalka Senate-ka ka hor sheegaysa halistan Maraykanka uu wajahayo.
However, the intelligence community assesses that Russia, China, North Korea, Iran, and Pakistan have been researching and developing an array of novel, advanced, or traditional missile delivery systems with nuclear and conventional payloads that put our homeland within range.
Waayahay, taasi waxay ahayd agaasimaha sirdoonka Maraykanka Tulsi Gabbard oo ka hadlaysay khatarta Maraykanka uu wajahayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo ay Khamiis soo galaysa, Jimcana uu sii baxayo. Iiraan waxay caawa sheegtay in ay dileen, sida ay warbaahinta Iran International ay kasoo xigatay Mizan News Agency. Mar walba annaga warka aan idiin soo gudbino waxaanu idinla wadaagnaa isha ama goobta aynu ka keennay. Marka warkan waa war weyn. Iiraan waxay caawa sheegtay in ay dishay mid ka mida jawaasiistii ugu khatarta badnayd ee muddooyinkii u dambeeyey gudaha Iiraan ka kalumaysanayay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Khuraash Kayvani. Khuraash Kayvani waxaa la sheegay in uu ahaa nin muddo badan sirdoonka Israa'iil la wadaagi jiray macluumaadka gudaha dalka Iiraan. Gaar ahaan ninkan mar walba oo mudaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo gudaha Iiraan uu ka socdo, waxa uu ahaa dadka sida weyn uga dhex muuqan jiray. Dabagal badan sirdoonka Iiraan ay ku sameeyeen kadib, waxaa gacanta lagu dhigay ninkan oo caawa la dilay, Khuraash Kayvani. Ugu dambeyn Iiraan waxa ay sheegtay ninkaasi in loo dhameeyey. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in ay ku daba jiraan cid walba oo looga shakiyo in ay jaajuus u tahay ama jawaasiista ay ka mid tahay gudaha dalka Iiraan ku sugan. Iiraan sida keliya ee Maraykan Israa'iil ay ku dhaawaceen ama ay wax ugu gaarsiiyeen waxa ay tahay in ay beegsanayaan saraakiisha iyo madaxda dalka Iiraan, laakiin uma suuragelin Maraykanka Israa'iil sidii ay rabeen oo ah regime change, in nidaamka Iiraan ay bedelaan, dowladnimada Iiraan ay burburiyaan. Waxaasoo dhan uma suurtagelin baa layidhi. Shacabka Iiraan inay kiciyaan nidaamka iyo dowladda Iiraan waxay ku guuleysteen dowladnimadoodii inay saldhig fiican u sameeyaan, madax haddii mid la dilay midkii bedeli lahaa ay u sameeyaan, shacabkii dowladdii inay isku hayaan, dadkii inay mobilization ku sameeyaan oo ay kiciyaan dadka Iiraan oo ay tusaan dadweynaha Iiraan inay hal cadow leeyihin. Waxaasoo dhan Iiraan way ku guuleysatay, laakiin Iiraan dhinaca ay ka liidato waxay noqotay in ay Maraykan Israa'iil u suuragaleen, weliba nidaamka Netanyahu u suuragalay in ay beegsan karaan madaxda Iiraan oo qaar ka mida madaxdeedii la dilay. Oo dadka la dilay waxaa ka mid a Cali Larijani, waxaa ka mid a madaxii Basiij ilaalada kacaanka dalka Iiraan Gulaam, waxaa ka mid a hogaamiyahoodii Cali Khamenei oo bilowgii dagaalka la dilay markii weerarka ugu horreysay lasoo qaaday. Waxaasoo dhan waxay Israa'iil iyo Maraykan ugu suurta gashay waa jawaasiis mar hore lagu beeray gudaha Iiraan. Xitaa waxaa jira dad lagu waramaya oo Yuhuuda oo Iiraaniyiin sheeganaya oo meesha lagu koriyey oo la diyaariyey waqti hore. Cadowga diyaargaroobeyn ayay leeyihiin wararka ka imanaya gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta hadda waxay iyaguna wadaan falcelin iyo jawaab celin aada u halis badan oo ah in ay burbur weyn gaarsiinayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil, inay beegsanayaan xafiisyada iyo guryaha madaxda Israa'iiliyiinta, iyadoo dhinaca Iiraan laftirkeeda lagu waramaya in sirdoon badan ay ku leedahay gudaha Israa'iil. Laakiin labada dhinac marka laga hadlaya dhinaca sirdoonka, waxaa laleeyahay waxaa xoog badan sirdoonka Israa'iil. Sida gantaalada iyo droneska Iiraan ay u xoog badan yihiin ayuu sirdoonka Israa'iilna uga xoog badan yahay sirdoonka Iiraan. Laakiin caawa dilka ninkan, sida Miisaan News inta Iiraan International ay kasoo xigatay, waxay tahay tallaabo hore ay u qaadeen Iiraaniyiinta. Weliba waxaa cajiiba sidii deg dega ay ninkan ugu dhammeeyeen. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Aljaziira caawa waxay tabisay, aan idhahda xalay waxa ay tabisay warbixin ay ka diyaarisay dagaalka, gaar ahaan si gaara khasaaraha gaaray dalalka Khaliijka. Weliba waxa ay diiradda si gaara u saartay Imaaraadka Carabta. Waxay Aljaziira leedahay, waan idinla wadaagi doonaa, Imaaraadka waxaa ku dhacay khasaarihii ugu weynaa. Dad badan oo daawadayaasha ka mid waxay dhahan, "Mustafa, Imaaraadka aad baad uga hadashaa." Arrin kama hadlayo, waxaan idiin soo gudbiyo. Haddaad Imaaraad joogtid, haddaad banaankiisa joogtidba, waa waxa warbaahinada caalamka ay ka qoreen. Imaaraadka la socda cuqubaa ku dhacday, cuqubadii Suudaan, tii Libiya, tii Soomaaliya, tii Yemen ayaa ku dhacday. Waxay Aljaziira leedahay oo aad hadda daawan doontaa, 3000 oo gantaal oo Israa'iil ay duurtay, 1600 oo ka mid a Imaaraadkay ku dhaceen. Weliba Dubai ay u badan tahay. Dubai khasaaro nafeed iyo mid maal, dhismo, dhinac walba way burburtaa laleeyahay, ilaa warbaahinta caalamka ay ugu yeeraan inay noqotay meel dagaal uu ka socdo, furin dagaal. Imaaraadka hadda waxaa loo aqoonsaday furin dagaal. Weliba dadka dhaqaalaha ku takhasusay waxay leeyihin, takhasuskooda dhaqaalaha uu yahay, Imaaraadka xitaa waxaa adkaan doonta mustaqbalka hadduu dagaalkan joogsado in la maalgashto, lama aamini doono, waayo waa meel khataray ku taalla. Waxaa la ogaaday Singapore iyo wadamadaasa ka ammaan badan oo wax la gashan karaa. Xitaa in la maalgashto Imaaraadka waxay ka liidataa baa leeyahay dalal Afrikaana, dalal Afrikaanay ka liidataa dhinaca ammaanka. Waayo waa haddii dagaal yar Israa'iil iyo Iiraan isku dhacaan, Imaaraad saanay khatar u gashay. Macnaha bangiyadii caalamka waxay ku khasbanaadeen shaqaaluhu inay guryihii ka shaqeeyaan. Guryihiyaa la iskaga daba tegey, meel ay ku badbaaday la'dahay. Airportadoodiyaa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey dekadahoodii. Bal ila daawo, 1600 oo gantaalna Imaaraad ku dhacaan wax sahlan maaha. 3000 oo la tuuray, 1300, 1600 oo ka mid a. Waa tan Aljaziira oo sharxayso.
The UAE has clearly, by a very large margin, borne the brunt of Iran's retaliation as it targets its Arab neighbors. Out of 3,000, about 1,600 or more missiles and drones that have been fired by Iran have been fired at targets inside the United Arab Emirates. So by and large, the UAE is worse off. Overnight, we saw those glowing lights from when defensive fire goes out to meet those missiles and drones, and interceptions happen. Loud booms heard across Dubai, the sky lighting up with those interceptions. So that has really become a hallmark, an all too familiar hallmark of this war that's been going on for 3 weeks now. And what leaders in this part of the world are saying to all sides, that it is time to find an off ramp. And they are reassessing their own security. There has been a lull in tourism, there's less traffic. It is supposed to be the Eid season. It should be a high season for tourism and shopping and things of that nature, but instead there are layoffs.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay halista ay Imaaraadka ku jirto. Macnaha meeshan weliba Dubai buu si gaar u sheegayaa. Kaas waxaa wariyaha Aljaziira ee loo yaqaana Zain Basravi oo si qurux badan oo cajiiba u sharxay musiibada ku dhacday Imaaraadka Carabta, burburka, khasaaraha, halaag iyo hoogga qabsaday. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena caawa waxaynu ku eegeynaa warbaahinta Axios. Caawa waxa ay tabinaysaa war cajiiba. Ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa, waxay leedahay warbaahintan, wuxuu rabaa dagaalka inuu ka baxo, waayo dagaalkan Maraykanka khasaare maal iyo mid naf intaba uu ka soo gaaray, meel uu uga dhammaado ayuu garan layahay. Laakiin Axios waxay leedahay Trump wuxuu raadinayaa exit strategy, sidii uu uga dhammaan lahaa, waayo xulufuu ku waayey, saaxiibbuu ku waayey, dhaqaaluu ku waayey, sumcaddii Maraykanka gudihiisa kaga dhammaatay, shidaalkii Maraykanka, dadkii Maraykanka shidaalkii maciishadii ku qaliyoobayso, doolarkii baa dhimanaya, xaaladii baa adkaanayso. Laakiin khasaarada haysata Trump muxuu yahay iyo maamulkiisaba, markii ay doonaan inay ka baxaan, waxaa dagaalka dib usii qarxinaya, meel aan la joojin karin gaarsiinaya Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa dagaalka inuu sii socdo, Maraykanku wuxuu rabaa dagaalka inuu joogsado. Saas baa la iskaga dabameeraysanaya, waayo Israa'iil waxay ogtahay hadduu Maraykan ka baxo in keligeed aysan ku aadin Iiraan. Hadda waxay ka dacwoonaysaa inuu kasii dhammaaday ama uu gebageba yahay nidilidkii gantaalada, taas oo mar kale hadda khatar gelinaysa in Israa'iil ay maaragtay sii dagaalanto.
Waqooyiga Xisbullah oo aad mooddo inay gantaale iyo drones waqti badan diyaarsanaysay ayaa maaragtay sidii roobkii duqayn uga wada, halka deegaanada kalena ay gantaalada Iiraan marti u yihiin iyo droneskeeda. Marka Maraykanka dagaalkan inuu ka baxo wuu rabaa, Israa'iilna ma rabta dagaalkan inuu Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka baxaan. Waxay rabaan dagaalka inay Maraykan ku hayaan. Hadda gudihii Aqalka Cad waxaa soo baxaya maalin walba saraakiisha Maraykanka iyo xitaa xisbiga Republicanka inay u arkaan dagaalkan dagaal maslaxad la'aana, wax dana Maraykan ugu jira, khasaare ahayn inuu jiro, oo laakiin ay adag tahay inay ka dhammaadaan xilligan, xilli Iiraan ay sheegayso in awooddii Maraykanka dagaalkan sii joogitaankiisa iyo sii bixitaankiisaba inays iyaga kontroolin, laakiin cidda xukunta ay tahay Iiraaniyiinta. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeeni habeenimo qaybtan caawa inta ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.